Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waan salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka ka sugan tihiin, dal joog iyo dibad joogba, aad iyo aad baan salaamaya. Laakiin waxaan doonayaa inaan mowduuc yar isdul taago, dadka falalkaas sameynayaana inay ogaadaan, dadka daawanaya ama dadka dhegeysanayaana inay ka fogaadaan baa fiican moogtay. Mowduucaasi waxa weeyaan, waxaynu ogeyn maalin dhoweyd madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigay diyaarado qaranku uu leeyahay, hawshay doonaan baa inoo qabtaan, oo ay ku xardhan yihiin magacii Somaliland iyo calankii Somaliland ee tawxiidka ku qornaa ama ku xardhanaa tawxiidku, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Arrintaasi oo uu ku soo bandhigay weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkii la shaqaynayay iyo tiimkii kale iyaguna technical ka ahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa Cadey iyo madaarkeena caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Arrintaasi oo ahayd arrin lagu farxo oo ahayd inay qaranku arrintaasi oo ahayd arrin runtii aad iyo aad loogu farxay oo qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ah oo adduunka meel kasta jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba intuba ay ku farxeen, oo ay waajibna ku ahayd qof kasta weliba inuu u hambaliyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkiisaba iyo xusbiga talada dalka haya maanta. Horta runtii anigu waan u hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay horumar ayaad samaysay, qurux iyo wanaag iyo sumcad ayaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka tawxiidka labaad u soo jeeday. Waxaad muujisay madaxweyne ood qaranka iyo dadkaba muujisay inay Somaliland wax qabsan karto, horumar gaari karto, diyaaradana ay gadan karto. Taasina ay ka timid cashuurta ummaddu ay bixiso in maanta waddooyinkii loogu talagalay aad marisay ayaan runtii aanu aad ugu farxnay haddaanu nahay qaranka, haddaanu nahay shicibka reer Somaliland. Anigu runtii aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay maasha Allah, hore u soco madaxweyne, cadowgaaguna ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo, cimrigaagana Allah ha dheereeyo, ilaahayna ha ku xafido. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad doorashada 13-ka Noofembarna shicibku iskaa garab taagi doonaan, laannahu shicibku waxay isku kaa garab taagayaan horumarka aad ku tallaabsanayso iyo halka hiigsigaagu yahay ayay shacabkuna arkaan, annaguna aanu aragnaa garabkaaga madaxweyne, hore u soco ayaan leenahay. Waxay ahayd weliba waxaa laga rabay mucaaradka arrintan oo kale markay timaado waxaa loo baahan yahay in loo midoobo. Looma baahna in baraha bulshada iyo social media lala soo dhex fadhiisto oo kuwii wadaniyiinta ahaa ee qaar badan oo Somalilander sheeganaya runtii inay la soo dhex fadhiistaan baraha bulshada. Diyaaradihii kartoon bay ahaayeen, warqad bay ahayd, daasad bay ahayd, waa la riixayey, waxbaa noqotay, waxba kama jiraan. Inaad waxaa la soo fadhiisataan ceeb ayay ku ahayd. Wadannimadiinnii baad hoos u dhigteen, qarankiinnii baad hoos u dhigteen, calankiinnii baad hoos u dhigteen. Dadka waxaa social media la dhex maraya wallaahi ceeb bay idinku ahayd, ceeb ayay idinku ahayd. Inaad ka xishootaan bay ahayd oo aad isgarab taagtaan ood ammaantaan ood hambalyeysaan. Laakiin waxa mucaaradku uu muujiyey inaanay dalka Somaliland dan ka lahayn, ay doonayaan inay ka shaqaystaan, lacag ka urursadaan, dabeedna hadhowna iskaga tagaan. Dan kama laha. Hadday dadku ama mucaaradku markay dalka ay dan ka leeyihiin, bal mucaaradkii oo aad arkaysid oon u hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo bandhigay ee shaashadaha caalamka aanu ka daawanaynay ee adduunka oo dhan uu la yaabay Somaliland iyo geeska Afrika weliba horumarka ay ku tallaabsadeen, waddan aan la aqoonsan oon ictiraaf adduunka haysan oo dhaqaale adduunka ka soo gelin ayaa wixiisi intuu isku kabkabtay, isku geegeeyey, sida xanjada isku dhejiyey ayuu halkaa maanta maraya inuu diyaarada keensado, inuu diyaar u noqdo, inuu tababaro baylodo, inuu qarankiisa difaaco. Maasha Allah tabaaraka Allah, oo wax lagu farxo wey. Adduunkii baa noo soo hambalyeynayo oo.
Kuwii anaga naga dhashay ee social media dhex fadhiyey ee har iyo habeen ka qaylinayey ayaa dalkooga dib u caayaya. War miyaanay ceeb idinku hayn? Ilahay baan idinku dharshay, miyaanay ceeb idinku hayn? Waxay ahayd mucaaradku maanta inay hambalyeeyeen madaxay ahayd. Hay laanna waxa weeyaan astaantani waa astaan inaga dhexaysa weeyaan, maaha astaan in la siyaasadeeyo maaha. Waa horumar u soo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd halkaa inay soo fadhiistaan nimankan mucaaradka sheeganaya ee doonaya inay maanta xil u qabtaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay hambalyeeyaan bay ahayd oo isgarab taagaan oo yidhahdaan maasha Allah waan hambalyeynayna. Laakiin lagama hayo. Inay xil noo qabtaana way rabaan, inay cod inaga raadsadaanna way rabaan, wixii qarankan u soo kordhayna ma hambalyeynayaan. War miyaanay kaafi kala dheeri aanay ahayn shicibow? Shicibow, miyaanay kaafi kala dheeri aanay ahayn? Walee waa la isbartay, waa la isbartay, waa la isbartay. Mucaarid iyo muxaafad waa la isbartay. Bal haan aragno 13-ka Noofembar ciddaad qasab aad codkaga qaadaan mucaaridow. Sababtoo ah mar haddii maanta aydan qaranka isgarab taagin oo wixii yaraa u soo kordhaba aydan isgarab taagin oo social media har iyo habeen aad la soo taagan tihiin fadeexad iyo ceeb iyo waxaan waxba ka jir, sidee baad cod ku helaysaan? Waa su'aal da'wada isweydiiya. Maanta waxay ahayd inaad muujisaan oo shacabkiina u muujisaan horumarkaa inagu soo kordhay iyo diyaaradaha aynu arkayna magaca Somaliland ku xardhan iyo calankii Somaliland. Ila waa hanti naga dhaxaysee, berita kamaa haddaa xilkaa qabataan waa wixii aa maamuli lahaydeen weeye. Laakiin haddii wixii qaranka ku soo kordhay aad hambaliyeen weydaan, waa maxay codka aad shacabkan aad ka rabtaan? Billah calaykum isweydiiya. Shicibku maanta, shicibka reer Somaliland ee maanta codka bixinaya way xisaabtamayaan, way idila socdaan, way idi og yihiin. Sidee baad cod ku helaysaan? Maanta waxaa idin mucaaradku si sharaf iyo cisi iyo karaama ay ku jirto inay horumarka kusoo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isgarab taagan baahayd.
Hadal iyo dhammaanba shicibow waad aragtaan, wax kasta waad aragtaan, wax kasta waad la socotaan. Waxaa laydinka baahay 13-ka Nofembar codkaaga inaanad meel cidla ah aad ku ridin, waanad u helisaa qarankaaga, dalkaaga iyo madaxweynaha horumarka dalka jecel ee doonaya maanta inaynu caalamka aanu ka mid noqono. Madaxweynahaas waxa weeye waa Muuse, waa Muuse weeye oo doonaya dadka inuu isku hayo, dalku inuu noqdo dal jira, dalku inuu hore u socdo, dalku inaanu ku meereysan garaantii wareegaysay ahayd Soomaaliya hala wada hadla iyo Soomaaliya halala fadhiista iyo kolba meel ha loo booda iyo 30kii sano aynu ku jirnay garaantaas waynu ka baxnay. No more. Muuse jiha kale ayuu noo jihey, waa jihadii aynu rabnay weeye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa leeyahay reer Somalilandow, codkiina ka fiirsada 13-ka Nofembar. How wake up, toos ka kaca fadhiga iyo hurdada. Waan salaam, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuli gobonimo. Mucaaradkana waxaan leeyahay ha la ixtiraamo codka shacabka iyo cidday doortaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kaygeenu uu gaadhay kulama hadi weeyaano. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, guul guul.
Hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma. Hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.